Dhowr jeer ku celiday.
Waxaan kuu sheegaa gabadhaas ninkaas uu ku dirayaa
Maxaa la dhahay tiri markaas waa sax dee, ninkeeda doon u toosi lahay. Ma aniga adiga u toosi?
100 Ayay dhahaysaa gabadha abaga micayn jirtay, waa aragtay markaas waa ctamisaaye.
Ee waa laga
Dhegeysta niyo, aniga niyo miyaan isiya Hawiyaha niyo, Hawiyaha wiilka ka xun yihiin asla, yani Hawiyaha waaba nooc kalabe.
Hawiye maaha, saaxiib.
Maxaa qaldan marka?
Gudoomiye, Hawiye maaha, waa wax la dhaho gabdho, waa dumarland wax la dhaha waay, maba arki karaanba guri gabar.
Ee hadda soo daa hogaamiyihii dhan daar calas hadda muxuu dhahay? Maxaa qaldan marka? Fiiri hadda hogaamiyihii.
Dhalinyaraa keen bal hadda.
Fiiri marka hadda abo tan aboora, fiiri, sug sug, hal mar, hal mar. Amoora wax kaa dhaha. Amoora hadda si wanaagna mushalo u hadlay mase xumaano u hadlay? Su-aashaas iga jawaab.
Si wanaaga u hadlay, laakiin wax u qarsoon ma taqaanid, ani ma ogi, adigana ma ogid.
Amoora baa wax u qarsoon yihiin, alla rabbi oo istaagna way
Ilaahay idinku dheeri. Hadda gabadhaas meesha waxay la soo firiisanay ma Amoora wax u qarsiin? Amoora ma adoo dhashay mase adoo ku dhalay mase adoo ku qabaa mase waa isqabtiin?
Ani ma dhalin, laakiin Amoora
Ogtahay marka waxa yariiska anigu hadda ma taqaanid hadalkayga.
iyada teeda inaad dhegaysatid Amoora tiisa aa dhegaysan, waxaas macquul Ma abo.
Maya. Gabadh qof oynaysa u jeednaa Amoora, laakiin nin degan Kursiga gaarigiisa inta gadaal u sikisada iska hadlaayo.
War waxay ooyeyso male. Halagu hadal haayay ka tahay style anaa aqoon u leh. Fiiri style tiya daba socdo 4 saac aan la joogi jiro WhatsAppkeeda hayo
Anaa aqoon u leh ku
Shaashada garaaca, asxaabe, Qolka follow soo dhaha, qolka follow soo dhaha.
meel walba soo geli jirnay. Waxaa waa fiiri, labadan beri lama hadal haynin. Saaka waxay TikTok usoo gashay in la hadal haayo. Wax akoon ka xiranna ma lahan, been iyo barraqay heesaa. Wax oo akoon ka xiran oo Ilaahay uuntana ma lahan. Style anaa hadda runta idiin sheegaya, style waxaan dhan daraamay ka wadataa. Haddii ay danto laba beri la aamuso oo la hadal hay waayo, filan cusubay keenay. Anaa hadda idin dhahaayo, waxaan dhan daraamay ka wadataa style.
May, laakiin in la isku raaco oo waa ka xiraynaa, waa yeelaynaa, waa dhibaato.
Ninka xitaa markii hadday live ku jirtay, gabdho kale la soo qabsaday qolka qalanji Soomaaliya, gabdho kale soo qabsadeen. Ninkuna wuu soo fadhiistay, mise wuxuu dhahay mataqaana hadal buu dhahay, uu dhahay mataqaana gabadhan waa lagu shaqaysan jiru dhahay, TikTokeeda waa loo maamuli jiray, iyadu keligeed ma maamuli jirin. Xitaa lacagooyinka mataqaanaa oo badan oo laga bixiyeyba oo laga baxsaday buu yidhi akoonka, iyaduna kamay bixin. So dhagahadal buu isaguna meesha ka waday, may fahmaysaa? Wuxuu ku dhagahadlaa wiilasha.
Marka gabadha lacagaa ka maqan miyaaba?
Ayadaba sheegtay, waa caddaysee.
Saas.
Gabadha lacagaa ka maqan miyaa? Gabadha lacagaa ka maqan miyaa?
Jira gudoomiye, PayPalka Amora akoonkiisa.
Hadda marka beeb Cabdullaahi Diifle Amoore ma lacag baa laga rabaa? Marka lacag ma ka dhaceen gabadha?
Bismillah, Diifla ninkii lahaa waa lacagta meherkaaga anoona la isiinin.
Amoore lacag oo stylena uma baahneen, nin shaqaysto maanta Jarmalka ninka ugu magaca leh waaye. Ana kaana noole.
Waxaa la dhahaa Amore. Amore mis xigtay walaalay.
Caadi iska dhigo, okay?
Diifla waa isla maxaa Muuse, maxaad u kala xigsanaa dad is xigtiin xataa Sumayo?
Fiiri, aniga horta naag harti Abgaala aan runta kuu sheegay.
Gabadha habarada u tahabe, marka ma gabadha dhankeeda xigsatid?
Idhageyso dee, habaraa wahay, laakiin runta hadaa kuu sheega, Amoore wax ugama baahna. Amoore nin meel degan oo nolol iyo reer le waaye, oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ka fikiraayo. Shal leef oo soo galay si runtaana oo ka hadla dee. Amoorena wax ugama baahna gabadha. Maxaa qaldan?
Fiiri.
Tubaraaca joojiye, Ilaahay ka cabsada.
Firi, Tubaraac maahe inaad er sadar muuqda su'aal kana nin soo firiisa TikTok ee leh ubaxyada buuxi inaad anaga naga dhaadhicisid waa shaqaystaa, wax uma baahna iyo waxaas. Hadduu xataa ninku qadiyad oo tolkiisa oo duulila waxa alad nin inta gaari iska soo dhex fadhiisto, findhicil inta afka gasho, kursiga gadaal u sikasada leh Aniga waxaa naga dhaadhicin ninka wax uma baahna xayta.
Waa la wada raadiyaa buu waxaas waa la wada raadiyaa.
Muxuu soo
TikTok wax loo soo fadhiistaba koombada waaye, dhegeyso, TikTok wax loo soo fadhiistaba koombada waaye.
waxaa leedahay nin shaqaysta waa hadduu shaqaysto waa kala gaari leedahay dee lacagtiisii lacagtaa kala gaari Ee hadduu shaqaysto TikTok waa ka tuugsiyaa, been miya?
Amoore nin shaqaysto waaye, nin shaqaysto nin shaqaysto waaye. Maanta asaaba dadka caawiya Amoore.
Maya Sumaya, runtaan ka hadalno. Amoore TikTok ma ka tuugsiyaa? Koomba ma u tala haa mase maya? Ha shaqaysto ama yuu shaqaysanay, boqolaal qof ha shaqaysatay. Daara Cali waa shaqeeyaa.
Koomba u taala malaha Dadka dhan ay u taalaa TikTok koombada.
Ee asiga waa kamid yahay soomaha dadka koombada u taalo. Soomaaliya dhegeysta, meeshaan gabadha difaaca ninka intay ka gaartay. Amoore koomba ma u taalo? Ubaxyada buuxiya ma dhahay haa mase maya?
Hore maxaa usoo gelinaya meesha? Waxaa laga hadlaa
Amoore ayadaa ka hadlaydo dee. Amoore waxay rabtaa inay dhaqdhaqdo gabadhan, waxay taagantahay Amoore ay dulmiyey.
Waxaan nala joogin oo hadda mawduuca ku jirin.
Soo nugu
Game dheel dhahay, wax iskugu toosiyey.
Ee tuugsigoo barade, tuugsigoo baray, wax fiican u baray.
Akoonka u bedelay. Walaal Caadi iska dhiga dee, waxaan dhan isaaba indhaha u kala furo Amoore.
Ee marka ma tuugsigoo indhaha ugu kala furay marka Ilaah kugu dhaarshay.
Mideeda kale qoftaan waa sawir dee, sawirnimadana ma aqaan meeshay ka keentay.
Waa kaasa gabadha waa aflagaadeeriya, ninkina waa ammaanay.
War naga tagdhe, waxaan doqontaa maalin walba walaalaheed caayayso.
Ee walaalahda caynay uma jeedid mi adiga? Diifle inta meel soo fariisto, qolo walbaba dhiladooda waa haystaan, aniga teena maxaan u haysan lahaa ninkii dhahay.
Cawiya Casra caayso wax miga gelin, laakiin Amooraa iskaga fogaato dee, Amoore dad ma caayo.
Wax kaasaa eg. Haye, Diifle wax ka dhebal gabadha haddoo aflagaadeynaysaa, ninka gabadha caynayo maxaad ka leedahay marka? Diifle wax ka dhebal marka.
Ha iska caayso, fiir, Diifle iyo iyada ha is caayaano, Anaa hadda ku dhahaayo, laakiin Macaayo.
Adi maxaa u caynay markaa gabadha? Gabadha maxaad u caynaysaa?
Dadku xadgudbo.
Leedahay wax Caqli ma laho, saan waay, waa bahdilantahay iyo noocaas. Diiflana wax ma dhiid, gabadhana waa aflagaadeynaydaa. Intee
Maya, ani niyo feeri hal mar labadiina isku muuqanina, dhegeysta. Ani waxaaba leeyahay gabadhan ninka loo diidan yahay niyo, inta badan ninka oo dadka dhan ninkay ka xun yihiin, ninkan og hadda iyada rabto laga celi karaa.
Nimanka gabadha
Diidane yaa rabo?
Feeri oo yaa raba kulaa diiflaha hadda hadlaya muxuu ahay?
Kuu jooga waxaasaa ninaa
Amoore daar Cali soba, daar Cali soba dhahay qolka xiraya.
Gudoomiye, maqlaysaa gudoomiye?
Waa ku maqlaya, haa.
Waraa gudoomiye, maqlay?
Caayo macna ma sameynaysa dee. Gabadha waa dhib waxay leedahay, waxaa laga xiray ciwaankaa laga xiray, dhib bay sheeganaysaa. Marka inaan anagana muxuu ah hadda aan sii tubaraacna wax fiican maahan dee, wallah si saxda.
Baraac macad gudoomiye, wala aflagaadeynaya, waa waalantahay, caqli ma leh, waa
Gudoomiyii dhegeyso, maanta adoo gabar ku caayaysa anima dhegeysaay. Kow dheh, ani hal midaa idiin sheegaa: gabadhan dulmiley waaye, qaa'imad waa. Anaa hadda ku dhahaay dee, istaal dulmiley waaye, walaalaheed leena uu seefta ugu baxsantahay. Dadka kale ha iska celiso, dadka kale meelaha iska saarto, runtaa loo sheegaa istaahil. Midaada kale, Cabdulaahi xataa ninkii soo garab qabto waaye. Haddii runta la isku sheega, ha caayo, wuxuu rabaa dhaho. Ani wiil walaalkay maanta kan hadda garabkayga fadhiya haddoo caayo waa uga dagaa meesha, maana macayhaye. Maxaa qaldan? Wiilashaa ka fogaata naagtaa cunta baastaradee, ana kaa u fadhina haddii kale.
Nuu gabdhuhu ayagaa isku feera weyn, gudoomiyow.
Waayahay, arrintaa ani inaan ka hadlaa rabaa hadee Rabaa aniga dhinaca fikirkeyga istaahilka aadan markaa ka hadlayna ay leeyaabtina dhahdiin gabadha maxaa dhacay.
Sidaa sidaa.
Ee aniga 1001 jeer aan hambalyeynaya istaahil in laga xiro TikTok, waana sababeynahay sababo badan awgooda. Istaahil TikTok waxay kusoo kordhisa malahan, waxaana aflagaada iyo xumaan iyo dhaqan xumo helin ee kusoo. Maanta aniga haddaan qalad galo, lama dhahayo shaqsi hebelaa qalad galay, laakiin waxaa leeyahay reer hebel gabar ah ayaa qaladkaas gashay, ma garata? Marka istaahil marka hore okay ahayd, laakiin way ka dartay markaan dhan wado qaldanayna haysataa. Shalay gabdhihii reerka dhan ee cayday ee raaligelinaa bixii tir waa lagu qaatay. Dhaqan xumo heeray ka gaartay. Fiiri, iyadoo og oo halkaas inay soo fariisato qabiil iyo waxay doonta ka hadlayso ee fanaanada iyo qashin inay noo soo qaadatay ururinaysaa, waa dhaqan xumo. Horey u dhaqan xumeed, hadday dhaqan xun tahay. Waxay soo wada iyo webigeyna waaye. 200% aan hambalyana in laga xiro istaahil. Istaahil hadday rabto dhaqankan waa inay bedeshaa si toos. Qof dhulka ka dhasha ma jiro, qof walba reer buu ka dhashay, meel buu saaran yahay. Dadkan waa la kaftamaa, waa la isdacaayadeeyaa. Way og tahay istaahil. Istaahil maskaxdeeda okay waay, wax ka maqan ma jirto. Kaas iyo kibir waay. Istaahil reerkana loo soo diray.
Marka amishay marka shaatiga urinaysa maa loogu xiraa?
Waxay rabtaa
Marka shaatiga la uriyo maa loogu xiraa marka gabadha?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi walaalow. Shaatiga urisaa looga xiraa, gabdhihii reerkee caysaa looga xiraa, marba wiila isku taagaysaa looga xiraa. Dhaqan xumaday wado iida oo og inuu TikToka xifaaltan yaala ninaa qabo markay leedahay, way og tahay istaahil. Ninkii naagtu meel xiranaa loogu talagalay, no wadada looguma talagelin. Adiga ma jeclaan lahayn walaashaa kula dhalata nuucan in loola dhaqmo? Seriously aan ka hadlaynaa, moogta. Haddii aad ratiin wax funny oo comedy aad ratiin iyo wax lagu qoslani waa sheegi kartiin, moogta. Dadka damqahaya haddaa tihiin, waa inaa sida runta oo xaqiiqada u hadashiin waaye. Istaahil dhaqankan ee wadda waa inay joojisaa. Ma diida, mid walboo soo bax madaxa laga kubayaa, 1 milyan ha gaaro, 2 milyan ha gaaro. Dhaqankan ee waddo istaahil ha joojiso. Ninka way isqabaan, guri gooniya loogu talagalay. Hadaladeeda filter ha naga mariso. Wixii commenti iyo sheeke ah iyo laandheernimo iyo reer hebelaha ka dhashay walaaleed, xataa hadday ku laandheerahayso waa okay waay. Yaa u baneeyay gabdho dhan oo reer dhan ah oo kulli ah inay meel inay usoo fariisato waxaa arkaysa ay ku hadashay? Raalli ma ogatiin idinka? Walaashaa saa inay u dhaqanto maa raalli uga tahay? Kolley aniga raalli kamiya walaasha inay samayso. Mid kaloo walaashay kalena uma ogolo, mid muslin ah isla nahoo guud oo kala reer ahna xataa uma ogoli waxay istaahil ku dhaqmaysa inay ku dhaqanto. Marka aniga shaqsiyan amiisha ahay, istaahil meel adag aan ka taaganahay. Wax ma maqlayso, ixtiraam ma leh. Haddaa u korto wax ma kaa dhegaysanayso, qof walba way tuuraysaa. Waa ixtiraam darro waay, ixtiraam darro waay. Haddana u ooya, beri markay timaadana weji aad dadka kula hortagtiin oo ku difaacatiinna waaye. Warheedha, wax ma nii sheegaan? Tintiina meel ha u xiiranto, tintiina meel ha u xiiranto, ama gabadha ha niigala qabto oo idib ha niigala yeelo, amii kaleeto weji xumadan iyo hadhow markay waxay rabto falkisiin maxaa sheegaynaa isaanay samaysee meelaha dhaha ee madaxyada isla gala. Istaahil qofkii ku sameeye, ama Cabdulaahi ha ahaado ama wiilka kale ha ahaado, amoore ah. Amoore aniga aqoona u leeyahay, wiil walaalkay waaye oo aad u afgaaban oo qof ilaa xad wanaagsan ah, waa ku hambalyeynaya. Haddee sameeyeenna 1001 jeer kuma qaldano. Istaahilna waxaan leeyahay, Istaahilay haddaa rabto inaad TikTokan joogtid, istaahilaa tahay, dadaa ku abtirsataa, sharafta dadkaaga iyo wixii ku dhalay adoo ilaalinaysid, edab iyo akhlaaq kusoo gal meeshaan. Dadka way xifaaltamaan, laakiin annaga maanta in luqmanka nagula soo diro la yidhaha fiir ina adeerta ima qabato dee, ima qabato, mana i qabato, mana i qabato. Qofka waalana walaalkiisa u fiyow, annagaa fiyow, waa lagu qaban, ribooda afka lagaa gelin, waa lagula gedin. Edab yaal ninaa ku qaban, ninkaaga la joog, waxaaga guryihiina lagala ku samaysta, hadaladana filter naga mari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.